Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulabood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan ayaan idin leenahay. Qodobada xiisaha badan aan qaybta tan idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu doroon ciidamada Haramcad ee booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijinaya goobta uu ka furmay shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaanu eegi doonaa ammaanka magaalada Muqdisho oo sare loo qaaday iyo tallaabo ay qaadeen ciidanka ammaanka, ilaaladii ay wateen badi barsaabida dowlad goboleedyada oo lagu amray in aan lagu arki karin goobta uu sida gaarka shirka uga socdo, iyo ciidamada booliiska Haramcad oo goobtaasi qabsaday. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee shirkaasi oo wejigiisii koobaad furmay iyo mas-uuliyiinta dowladda oo faahfaahin ka bixiyay shirka ayaad warka ku daawan doontaan. Dagaal u dhexeeya midooda murashaxiinta oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho xilli xiisad xoogan ay ka dhex taagan tahay kooxda mucaaradka Soomaaliya. Fashilka ku dhacay midooda murashaxiinta, kala shakiga dhexdooda ka jira iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu kooxda dhexmari karo, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliyana wuxuu sheegay in la xirayo qaar ka mid a jaamacadaha ka howlgala gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho. Muxuu ka dambeeyaa bartilmaameedka wasiirka uu ku dhawaaqay? Waxaanu eegi doonaa xog uu dibadda soo dhigay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Master Muudey, oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta reer Somaliland, isagoo ugu baaqay in ay joojiyaan kala qaybinta ay ku dhex wadaan ummadda Soomaaliyeed. Fariinta uu diray Cabdiweli Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaad warka ku daawo doontaan. Iyo faahfaahina ka soo baxaya duqeyn diyaaradaha dagaalka ajaanibta iyo kuwa ciidanka Soomaaliyeed ay si wada jir ah ugu fuliyeen gobolka Baay, halkaasi oo lagu soo waramayo in ay khasaaro sababtay duqeyntaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna waxaan idin leenahay kula wacan oo hagaagsan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaad ra'yigiina saliimka ku sacburi kartaan daqiiqadaha soo socda. Fashil weyn oo siyaasadeed ayaa lasoo dirsay qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo laga cabsi qabo xitaa in uu dagaal foolka fool ah ku dhex mari karo gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii ceeb ay hugatay kooxdaasi oo ay isku qabsadeen lacagihii ay ka heleen dowladaha dhibaatada ku haya Soomaaliya. Fashilka kooxda mucaaradka Soomaaliya ayaa daraagiina saliimka ku sacbiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ka cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahdo muuqaalka, waxaan idinka codsanaynaa in aad leegta inoo saartaan. Haatanna waxaynu gudagalaynaa wararkii oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, kaasi oo wejigiisii koowaad la gudagalay. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in shirkaasi ay ka filanayaan in uu guulo kusoo dhammaado, isaga oo socon doona shirka ilaa ay dhowrka berye ee nagu soo aadan. Waxa uu afhayeenka xukuumadda Soomaaliya uu hadalkiisa intaa raaciyey in rajo wanaagsan ay ka filanayaan shirka sidii uu guulo ugu soo dhammaan lahaa, dhinacyaduna ay diiradda saarayaan wixii ka qabsoomay howlaha doorashooyinka iyo kuwa harsan intuba. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa kaloo uu hadalkiisa intaa raaciyey in rajo weyn ay ka qabaan qodobada qaar ee ku horgudban gudagalka jadwalka doorashada aqalka sare ee deegaanada qaar aanay weli qabsoomin iyo golaha shacabkaba sidii lagu guulaysan lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbixino ka dhageystay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, warbixintaasi oo ku saabsan wixii ka qabsoomay howlaha doorashooyinka. Arrimaha ugu waaweyn ee diiradda la saari doono sidoo kale waxaa ka mid ah lacagta ay u baahan tahay doorashada Soomaaliya in lagu qabto, taasi oo qaar ka mid a dalalka saacida Soomaaliya aanay weli bixinin. Dowladaha qaar ee reer galbeedka iyo kuwo kale ayaanu weli bixin lacagtaas sababa la xiriira iyagoo aysan ku qanacsaneen doorashada dadban, doonayeenna in dalka ay ka dhacdo doorasho cod iyo qof ah. Sidaasi daraaddeed, maadaama ay tahay doorashada mid dadban, waxay dowladaha reer galbeedka ka cagajiidayaan bixinta qoondada lacagta ah ee dowladda Soomaaliya u baahan tahay iyo dowlad goboleedyaduba in ay doorashooyinka ku qabtaan. Dhinaca kale, ciidamada booliiska Haramcad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada u xaqiijiyeen ammaanka goobta uu shirka ka socdo. Ilaalada hogaamiyaasha dowlad goboleedyada waxaa lagu amray in ay iyagu ka fogaadaan goobta shirka uu ka socdo, ammaankana keliya ay xaqiijinayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan Haramcad, maadaama ay dhici karto haddii isbarbarayaac dhanka ammaanka sugidiisa ay ka dhacdo goobta shirka uu ka socdo, la filan karo falal lidi ku ah ammaanka. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu saacado badan ka biyadiidsanaa in laga reebo ilaaladiisa. Ugu dambeyntiisa waxaa lagu qanciyey.
Inuu u hoggaansamo amarka saraakiisha ku howlan xaqiijinta ammaanka shirkaasi. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeenna iyo sidaad u aragtaan xaalka guud ee dalka. Khilaaf xoogan oo ka dhex jira xubnaha midooda murashaxiinta ayaa lagu soo waramaya in laga cabsi qabo khilaafkaasi xitaa inuu isku bedeli karo dagaal laxmari kara midooda murashaxiinta. Xiisada u dhexaysa kooxda waxa ay salka ku haysaa kadib markii ay ku heshii kari waayeen naqshadoodii siyaasadda Soomaaliya iyo howlaha doorashooyinka ay hore ugu degsadeen iyo lacaga ay ka heleen qaar ka mid a dowladaha Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Lacag fara badan oo kooxda mucaaradka Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen ayaa xiisadu ay ka dhex dhalisay kadib markii mid waliba oo kooxda ka mid ah uu dalbaday inuu noqdo mid ka qaata saamiga ugu badan ee lacagtaasi laga helay ama ay ka heleen dowladaha Khaliijka. Ilaa aad ugu dhow kooxda mucaaradka Soomaaliya ayaanu kasoo xiganay kulamo ugu dambeeyay oo ay ku qabsadeen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho inaanay waxba ka soo bixin. Khilaafka ka dhex oogan kooxda ayaa gaaray xitaa in ay ka qaybgeli waayeen soo dhoweyntii Saciid Deni saacadihii lasoo dhaafay lagu sameeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo isaguna ka qaybgalay shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Saciid Deni dhankiisa waxa uu fashil weyn kala kulmay soo dhoweyntii uu filayay in lagu sameeyo Muqdisho, halka markii hore mucaaradka oo aan halka maqneen buux dhaafin jireen garbihiisa markuu sida kaga soo dego gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, balse dad aanu ka badneen ilaa iyo 12 ruux ayaa lagu arkayay gudaha garoonka Aadan Cadde oo Saciid Deni soo dhaweyntiisa ka qayb galay. Taasi waxay Saciid Deni tusisay fashalkiisa siyaasadeed iyo in ay dareemeen siyaasiyiintu caqligiisa guracan ee keliya ku aadan inuu isagu dantiisa siyaasadeed uu fushado. Waa hagaag, daawadayaal, wararka Shacabka TV ayaad la socotaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti hagaagsan ayaan udu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeyn xoogan oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibadood caalamiga si wada jir ah ugu fuliyeen gobolka Baay. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi ay ciidamada ajaanibta iyo kuwa Soomaalida duqeeyeen deegaana u dhow degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaalida ayaa sheegay goobta la duqeeyey inay ahayd bartilmaameed ururka Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaana dadka rayidka ah ay ku dhibaatay jireen kooxda, sida uu hadalka u dhigay sarkaalkaasi. Masacada tirada dhimashada iyo dhaawac ee duqeyntaasi ay sababtay, balse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgalla ka wada dhowaanahan gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya iyo gobolada dhexe ee dalka. Howlgalladaasi ayaan ah baacsiga kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan howlgallada ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya dhanka gobolka Mudug howlgal ay ka fuliyeen, mar kale ay ku qabsadeen deegaano oo ay ka talin jireen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, haddii aynu warka iyaga kusoo gabagabayno, wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in la xiri doono tiro jaamacada, buu yidhi, kuwaasi oo tayadoodu ay aada u sareyso, baaritaanana ay ku socdaan. Ninka lagu magacaabo Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo ah wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in la xirayo jaamacado badan, kuwaasi oo uu sheegay in ay soo dhammaystiri waayeen shuruudihii hore lagu gudbiyey ee inay tayaan tacliinta dalka, sidoo kalena baaritaano ay ku socdaan. Wuxuu yidhi: "Inta aanay anigu xilka ka degin ayaanu rajaynaynaa inaan tallaabo ka qaadno jaamacadahaasi oo qaarkoodna aan xiri doono." Geesta kale, haddii aynu eegno hadal kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa ahaa: "Somaliland inaga ayaa ka wanaagsan ama Soomaaliya ayaa ka wanaagsan, maxaa yeelay maanta qofka reer Somalilandka ah isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu Jamhuuriyadda Somaliland dusheena nagu dulxiyeysiinaya, laakiin waa ay adag tahay qof koonfurta ka tagay haddii uu tago magaalada Hargeysa ee Somaliland in uu soo hadal qaado magaca dowladda Soomaaliya." Hadalkaasi waxa uu ka sheegay Cabdiweli Ibraahim Muudey munaasabad abaalmarin lagu bixinayay oo ka dhacday magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi: "Gabadhan imanka waxay halkan ka sheegtay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku faantay, laakiin waxaan u sheegayaa inay wanaagsan tahay Soomaaliya, maxaa yeelay anigu haddii aan taga maanta Hargeysa sidaas kuma dhiiran karo oo waa lii xirayaa sabab la xiriirta inaan ahay gudoomiyihii ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya." Fariintan uu diray Cabdiweli Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa baraha bulshada aada loo hadalhayaa, iyadoo dadka qaarkood aada u soo dhaweeyeen, qaarkoodna ay leeyihiin si gaara bulshada reer Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland waxa uu siyaasigu weerar ku qaaday ee siyaasiyiinta reer Somaliland ama bulshada halkaasi. Hase ahaatee, taariikhda haddaan dib u milicsano, dhaqanka reer Somaliland ayaa ah mid la garanayo, si gaar ah maamulkaasi Somaliland oo inta badan xitaa qofkii kasoo jeeda deegaanka Somaliland oo isku daya inuu calanka Soomaaliyeed isticmaalo ama dowladda Soomaaliya uu ka hadlo arrimaheeda ay xiraysa Somaliland sabab la xiriira naceybka dhanka koonfurta ay u qabaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee dalka.
Iyaga oo sidoo kale ku doodaya waanu ka go'nay Soomaaliya inteeda kale. Waa se islaan dhali weyse aleela ku foolate, maadaama reer Somaliland ay ku hingoobeen ictiraafka waxa ay ku sheegeen. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV, waqti xadirkan waa nageenta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo.